Mayno nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Annaga dooni mayno, nabi caaya dooni mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Yaale, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhaca koombaad kusoo daawateenba maalmihii aynu kasoo gudubnay kacdoon ka dhan ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona ay dhigayeen qaar ka mid ah culimada suufiyaasha ah iyo guud ahaan dadka halkaasi ku sugan. Waxayna dhammaantood sheegayeen in Sheekh Umal uusan marnaba cag soo dhigi karin magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada guud ahaan ay ku sugan yihiin ama ay ku badan yihiinba culimada Ahlu Sunna. Sheekh Umal ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, socdaal oo kaga yimid magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Sheekh Umal ayaa socdaalkiisii wuxuu ku marayay deegaano ka tirsan Puntland, waxuu halkaasi kulamo uu kula qaadanayay qaar kamid culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Socdaalkiisa ayuu qayb ka ahaa magaalada Gaalkacyo, balse rag iyo dumar isa soo abaabulay oo sheegaya in ay dagaal kala hortegi doonaan, isla mar ahaantaana qaarkood xataa dumar ayaa waxay dhahayeen innaga oo keli ayaa ku filan oo rag loo adeegsan maayo. Waxayna warbaahinta ay u sheegayeen dhammaantood hadallo ka hor imaanaya shareecada Islaamka, islamarkaana dumarkaasi qaarkood la tilmaamayba markii ay tagaan goobaha siyaarada lagu qabto iyaga iyo raggaba inay isdhex seexdaan, sida markaas ay sheegayeenba dadka qaar saacadii u dambeeyay arrimahaasi aada u gorfeynayeen. Suufida iyo sidoo kaleetaba altixaadka ayaa inta badan aada iskaga soo horjeeda, sidoo kaleetana waxyaabo kala duwan ay ku kala duwan yihiin kusoo bandhigay guud ahaan warbaahinta inteeda kale. Sheekh Umal ayaa waxaa dhowaantan ama mar sii horeysaba mar uu muxaadaro sheegayay dhowr xadiid uu soo qaatay iyo barnaamijyo ayaa waxa uu sheegay in masjidka nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa hatay maalin uu salaad ka tujinayay lagu arkay injir, laakiin suufidu ay si kale u fasireen oo arrinkaasina ay ku tilmaameen shiiqaba inuusan muslim ahayn maadaama uu Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa hatay wax ka sheegayo shiiqa. Laakiin hadalkiisa si qaldan ayaa loo fasiray. Waxyaabaha markaas shiiqa daliilshanayana ma ahan wuxuu isaga jeebkiisa ka keensaday, waa wax markaasi kitaabada Saxiixulbukhaariga iyo kuwa lamidka ah oo ay xitaa suufida qudhoodu ayagu wax ka akhristaan uu kasoo aqriyay. Marka kitaabadaasi waa la wadwadaagaa, laakiin qofba si ayuu wax ooga qaatay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo guud ahaan sida culimada ku suufiyaasha ah ay u banaanbaxayeen saacadii u dambeeyey, qaarkoodna sheegaya yaani dib loogu noqonin dhiig culima ama dagaal diiniyan ah inuu dib uga qarxo dalka. Sheekh Umal marnaba ma ogolaanin inuu yimaado magaalada Gaalkacyo, sida markaas dadku ay sheegayeen. Geesta kale waxaa iyaduna jirtay marsii horeysay markii dalka madaxweynuhu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in Sheekh Umal magaalada Muqdisho uu yimid, kulamo uu la qaatay madaxda ugu sareysa dalka xilligaasi. Isagii culimo kale waxay magaalada keeneen lacago loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaatadu markaasi ay kasoo gaartay fatahaadii xilligaasi webiga Beledweyne uu ku dhuftay guud ahaan magaaladaasi Beledweyne oo dad badan ay ku barakaceen, ku hantibeeleen, guryo badan ay ku baabi'een. Sheekh Umal ayaa xilligaas waxaa loo qaban qaabiyey in barnaamij diiniya uu ku qabto garoonka Stadium Conis ama Engineer Riso lagu magacaabo, balse culimada suufiyaasha oo uu horkacayay Sheekh Somow ayaa shir jira ay qabteen waxay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in Sheekh Umal uu magaalada Muqdisho uu ku qabto barnaamij diiniyan ah ayna raalli ka ahayn, islamarkaana halkaas ay ka dhici doonto dhibaato, sida markaas hadalka ay u dhigeen. Aan isla fiirina saaxiibayaal muuqaaladii u dambeeyey Gaalkacyo wixii ka dhacay iyo dhammaan dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha suufiyaasha ah shirka jaraa'id ay ku qabanayeen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay aada ugu diidanayeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo socdaal ku marayay qeybo kamid ah Soomaaliya.
Mayno nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Annaga dooni mayno, nabi caaya dooni mayno.
Sharaftale ayaa hadalka dhammaantii soo jeediyey. Waxaan rabaa tix yaroo gabay aan ku cabira meeshaan aan ka soo jeediyo. Ninkii nebiga caayaa ceelkaan ku noolayn cagihiisa soo dhigi calaf ka baxay iyo cayaar baan u aragnaa. Hadday sacaadi noqoto cagihiisa soo dhigo hilbihiisa cadadkaa carradaan waraynaa. Waa cibaado weyn baana cilaaminaynaa. Inay caadi tahay baan caalamkana faraynaa. Waxaan leenahay Umulgana weyne nolol haddaa adduunka kasii rabtay Gaalkacyo isku imaan, haddii aadan rabinna soo dardaaran Gaalkacyo wadkaaga kaaga horrey wax kale kuma yaallaane.
Bal waxaan fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, macnaha markaan idin dhaho war dadkan sharci ha loo kala sameeyo, kala hago oo diin ka madax bannaan, waa lagu qoslaa moogta.
Dadkan waa bahaayin caadi wey. Macnaha waxaa lagu leeyahay Sheekh Umal baan dilaynaa. Maxaa ku dilaysaan Sheekh Umal? Aniga Sheekh Umal iyo Wahaabiya toonna ma taageersana, xaqiiqdaa fiican, dad waalan baan ka aaminsanahay, laakiinse tan wuu idinkaga saxan yahay. Waxa uu Sheekh Umal akhriyo oo lagu eedana isaga la leeyahay nebi buu caay. Dee Sheekh Umal nebi muu caayin, abtiga Cali? Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta la mid oo aad idinku wax ka soo qaadataan bay ku qoran tahay. Macnaa isla halkii kitaabba beejkan waxa ku yaalna waa sax, waa qaadanaya. Kan waxa ku qoran ninka sheegana waa dilaya, xatuu hadduu yahay shiikha ugu weyn oo Soomaaliyeed, Sheekh Umal. Macnaa caqli soconaya maaha dee, abtiga Cali. Yaa akhay, mawaalantiin idink? Waa maxay dadkan looda, abtiga Cali? Kitaabkan waxa ku qoran ninkii ku soo qoray kama hadli kartaan, kitaabkuu ku qoranya kama hadli kartaan, shiikha akhriyaba wax le waa dilaynaa. Ma caqligaa lugaha idinkaga jira?
Hadduu noo yimaadana rag ku sinimayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare, Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Wixii raacay oo damcay inay diin ka dhigtaan ama ay wax ka bartaanna Allaha soo hanuunsho. Ummadda Nebi Maxamed isku far weeye, waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaanhayo. Hadduu noo yimaadana rag ku sinimayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Rag iyo dumarna waa u sinannahay, raalli baan ku nahay. Odayaasha, culimadiinka, wiilasha, dumarkayagu waa u taagannahay. Garoon buusan ka soo degi karin, dadkayaguusan dhex imaan karin. Ninka rasuulkayaga calayhi salaatu wasalaam oo xuma ka daahiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad diintiisa naaqus gelinaya laga daahiray, ninka yidhi injir buu leeyahay, wax ka shisheeyo mindhaa uu arkay baa injir leh. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa daahiray, Ilaahay baa nadiif ka dhigay. Diintiisaan haysannaa. Qolada gowsdambeedka diinta xaqa ku haysataan nahay, qolada ku barbaartay baan nahay. Manana soo gelhayo, of baa nidhi, manana soo gelhayo, mana noo imaan karo, diyaaraddan kama soo degi karo, mana na soo deg, mana noo imaan karo, qof baa nidhi. Ilaahay baana ka magan galnay. Inta raacaysa oo wiilashooda iyo ayaga iyo maxaa tidhaahdaa mooda inuu diin xaqa haysto, diin xaqa ma haysta ee digtoonaada. Masiixu Dijaal waxba ma dhaamo, waa Masiixu Dijaal ilmihiisii. Ka cawdi bilaysta, Ilaahay ka magan gala. Ilaahay baan ka magan galna, mana arkayno, Rabbi baan ka magan galna, mana noo soo degaya, mana noo imaan.
Waxaan caddaynaynaa dadka noocaasa hadday jooji waayaan oo ninkaas Umulah oo ummaddii Ilaahay awal soo rogay oo nebigii uu ka baxsan waayo, nebigii caayey, hadduuna day waayo, waxay la tahay wixii la kala helo waa la ogaanayaa. Gaalkacyo ha yimaado asagu. Waxaan ognahay inay yidhaahdeen oo dadka carrada uga soo qaraabteen dadkii gobolka Mudug oo awal islaam aan ahayn, laakiin dacwadii inta gaadhsiinay hadda sidii karoon gacantaan ku haynaa. Waxay dhaheen odayaashii oo dhan annagaa gacanta ku hayna. Waa la dareemayaa qof maantay caqli leh arrinta noocaasa inuu soo dhoweeyaa. Ninku yidhi islaam maahid, haddana ku yidhi gacantaan kugu hayaa, in la soo dhoweeyaa dhibka ay leedahay qof walba waa dareemaya. Uma baahna koox inta is soo abaabusha oo carabaha lacag ka soo aruursata tidhaahda dadka ayaan islaaminaynaa. Dadkaas waxay u socdaan, sida ay sheegayaan, maraakiis ay ugu tala galeen dadka inay ku marin habaabiyaan oo ay ka soo saaraan dad isqarxiya, dad madaxa dadka jebiya iyo dad dadka dhumiya. Maraakiis ay ugu talagaleen inay ka soo saaraan inay ka furayaan gobolka. Waxaan maanta isugu nimid annagoo joogna xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo xaflad aan ugu talagalnay inaan uga hadalno dad gobolkan dhibaato badan awal u geystay, dadkii joogay qadfay ku sheegayna inaysan islaam ahayn dadka joogay gobolkan, iyo dad nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama jaa'ifeeyey oo cay midda ugu xuncaayey.
Dadkaas oo aan xogtooda ka warqabno inay gobolkan Mudug ku soo wajahan yihiin ayaa waxaan rabnaa inaan bulshada gobolkan joogta inaan uga digino dadka noocaas. Waxaan marka rabnaa warkii aan ku hadli lahayn culimmadii iga horraysaa sheegtay. Waxaan rabnaa anugu kaliya inaan u sheego dadka gobolkan jooga, hadday yihiin odayaal iyo ganacsato iyo dhallinyaro iyo haween iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dadkaas inaan la soo dhowaynin lana taageerin shaqadooda. Waxaa naloo sheegay inay ganacsatada iyo dhammaan dadka dhan ay yidhaahdeen annagaa gobolkii Mudug islaaminay 2 sano iyo 3 sano wax lamida, kabacdiina gacantan ku haynaa. Waxaan leeyahay arrinta noocaasa waa nasiib darro. Waa dad dadkan dhibaatadooda awalna ka soo shaqay jiray, haddana dhibaatadooda ka shaqaynaya. Waxaan leenahay dadkan gobolka Mudug wuxuu ku soo jiraa haddana u taagan yahay dagaal khawaarij, dagaalkaas oo ah mid jihooyin badan uga firan, hadday tahay koonfurta Mudug iyo hadday tahay gobolka Bari ee Puntland. Dagaaladaas ayaa dadka Mudug ku furan. Maraakiis dadka lagu luminayo oo dadka nuucaasa oo dadka dhibaatada ku haya ka soo saarayana waa furaynaa. Gobolkan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in deganaanshiha uu ku jiro in lagu nabadgeliyo.